Tartanka Qur-aanka Kariimka ee sanad walba bisha Rabadaan lagu qabto masaajida Alraxma iyo Bilaal oo ay ka qayb qaataan hablo iyo wiilal ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Burco. Tartankan Qur-aanka Kariimka ah oo ay ka qayb galeen ardayda madaarista Qur-aanka ee 16 madarasadood ama dugsi oo gaadhaya ilaa 160 arday, iyadoo tartankani hirgelintiisa iyo maalgelintiisa ay iska kaashadaan hay-adda Cabdalla Muuse iyo guddiga tartanada Qur-aanka ee magaalada Burco. Sheekh Yuusuf Maxamuud Diiri oo ah guddoomiyaha guddiga tartanada Qur-aanka ayaa sharaxaya muddada uu tartankani socday, xubnihii ka qayb qaatay iyo weliba ardaydii kaalmaha hore ka galay ee abaalmarinaha la siinayo.
Waxaa runtii gacan weyn ku leh oo mu'asis u ah oo runtii intaa ay soconaysay dhowr iyo tobankaa sannadoodba maalkiisa ku bixinayay mu'asasada ninkaa la yidhaahdo Cabdalla Muuse Axmed, nin reer Burco ah. Musaabaqada sanadka waxaa ka soo qayb galay 160 arday oo hable iyo inamado leh iyo ilaa 16 madarisadood oo ay ardaydaasi ka kala socotay. Waxaa kale oo sanadka inooga qayb qaatay musaabaqada dhiirigelinteeda iyo jawaa'ista wariyaha Cabdimaalik Muuse Coldoon, oo isaguna lacag uu hayey oo loogu talagalay in lagu dhiiri in meelahay ku baahan tahay lagu bixiyo, oo dad ay soo baxsadeen muxsiniinihii u arkay inay halkani munaasab tahay dhiirigelinta Qur-aanka.
Weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa isaguna kaalmooyin dad samafalayaal ay kusoo hagaajiyeen kaga qayb qaatay tartankani, islamarkaana abaalmarino lacaga guddoonsiiyey ardaydii ku guulaysatay kaalmaha sare.
Ilaahay khayr ha siiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isaguna wuxuu bilaabay inuu ardayda Qur'aanka kaalmaha hore ka gasha ee ku guulaysata inuu wuxuu bilaabay sanadkii hore sanadkan inuu gaadiid siiyo. Taasina runtii waxay tahay wax uguba oo ku cusub dee Somaliland, madaxweynayaashii hore aynaan ka arag. Taana waxa weye waa inaynu ugu ducaynaa madaxweynaha oo aynu ugu hambalyaynaa oo wanaagga un dee aynu aragnaayo aynaan xumaanta arag. Maamulkii gobolka iyo maamulkii degmadaba waxaa laydinka rabaa ardayda maanta halkan la siinaya abaalmarinta ee hablaha lahaa ee ilmada lahaa inaad idinkuna ka qayb qaadataan. Ma aha Cabdalla Muuse oo Sacuudiga jooga inuu 10-kaa sano keligii wado. Ardaydan abaalmarin wacan baa la siinaya insha Allah oo halkanaa loogu hayaa. Anigu lacag dad leeyahay un baan siinayaa oo anigu shakhsiyan uma lihi. 50 50 dollar baan ugu daraynaa arday kastoo kaalinta kuwana, sidii hablihii toddobada ahaa ee maanta muxuu ahaye iyagana abaalmarinta kaalmaha hore galay.
Balasaab ku-xigeenka Togdheer oo tartanka soo xidhay ayaa sheegay inay dowladdu qayb lixaadle ka qaadato tartanada Qur-aanka Kariimka ee ka socda dalka, islamarkaana sheegay inay muhiimad gaara, fadli iyo khayr badanba leeyihiin tartanada noocan ahi.
Inaanu xukuumad ahaan dee waanu ka qayb qaadanaa, ilaa madaxweynihii ayaa baabuur bixiyey, tartan sameeyey. Intaasoo kuma koobnay, idaacadii Qur-aanka Kariimka ahaa baanu meel walba ka furray. Waxa aanu samaynay mataqaanaa telefishinkii qaranka ayaasna axaadiistii Qur-aankiiba ka socdaan. Intaasuba waxaanu is leenahay dee waxbaa Qur-aankii waa ku noolayseen weeyaan, laakiin weli fare kama qodno faanoolo, de waanu ka sii badinaynaa wixii tabasho ee jira, sida Cabdimaalig imka sheegaya, gobol ahaan iyo degmahaanba in dana la baraarujo waa fiicanta, waa ka badinaynaa haddii ilaa eedmo.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.